Adiga midda aada leedahay baa ka badan. Waxaa kaleeto ood ku talagelaysaan dadka dabagelaya muslimiinta iyo dadka mu'miniinta, rag iyo dumarba, ceebahooda oo xamanaya oo wax ka sheegaya, waxaad ogaataa Ilahay baa ku dabagelaya subxana wa tacala. Nabigeenu wuxuu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu fii qalbihi. War kuwan uuna qalbigooda iimaanku gelin, carabka uun iimaanka ka sheeganayow, qalbigoodana uusan iimaan gelinow, laa takhtaabu lmuslimiina, war muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, cawradoodana ha raacraacina. Dadka mu'miniintaa hana xamanina, cawradooda iyo ceebtoodana ha dabagelina. Waa kuwe kuwa saa laleeya? Waxaa la yidhi dadka sidaas samaynaya waa dad qalbiga aan iimaanku u gelin, laakiin carabka uun ka sheeganaya. Markaasaa nebigu wuxuu daba dhigay sal lay wasalam: fainahu man yatabic cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratahu. Ruuxii walaalkii ceebtiisa dabagala oo xumaantiisa dabagala oo dhaliishiisa raadiya, isagana Ilahay baa ceebtiisa dabagala. Waman tatabaca allahu cawratahu yufadixhu walow kaana fii jawfi beytihi, buu nabi uri sal ly slam, aw kama qaal. Ruuxii Ilaahay uu daba dhigto oo ceebtiisa dabagalana wuu fadeexayn doonaa, walow gurigiisa gudihiisaba ha ahaatee. Ilaahay haddaad uga dhowaato addoommadiisood u nabadgelin weydo, isagaa kula dagaalamaya. Haddaad ceebtooda dabagashana, isagaa ku dabagelaya. Hadduu ku dabagalana, wuu ku fadeexaynoo ceebtaadu mar unbuu bannaanka keeni doonaa, mana fakan doontid. Saas daraaddeed waa waxaad arkaysaa dadka qaarkood siday fasaadka u wadeen ooy addoommada Ilahay uga daba shaqaynayeen, oy guryaha u duminayeen, oy dadka isugu dirayeen, oy ugu been abuuranayeen dadka, baa Ilaahay subxaana wa tacaala intuu dabagalay baa markii dambe ceebtoodii la wada ogaaday oo laysu wada sheegay, farta lagu fiiqay. Ilahay baa fadeexiyey subxana wa tacaala. Jidkaasuu maraya, wakaa baa laleey, wakaasaa laleey, waa tii iyada ahayd wey, tii iyada ahayd. Gurigay gasho oo dhan waxaa laleeyahay waa tii iyada ahayd, iyana guryaha fasaadinaya iska jira. Waa laisu dardaarmaya. Limaada? Laanna Ilahay baa fadeexiyey subxana wa tacaala. Fadeexa in la fadeexeeyana waxaa keenay waxay dabagashay ama ruuxani uu dabagalay Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisaas. Addoonku Ilaahay subxana wa tacala cahdigiisuu ku jiraa, ballan Ilaahay buu ku jiraa, ilaalin Ilaahay buu ku jiraa, xifdi Ilaahay buu ku jiraa. Addoonku markuu Ilaahay caabudayo subxana wa tacala, rabbigiina ku xidhanya. Sidaas daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisa u nabadgeli. Magan Ilahay wey subxana wa tacaala. Maganta Rabbi haddii aad kaa baxsan weydo, Rabbi baa toos kuula dagaalamaya subxana wa tacaala. Rabbina meeshuu kaa soo geli isagaa garanaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidamadiisa isaga unbaa garanaya, isaga unbaa og. Talo ma malaa'ig baa lagugu fasaxi doonaa? Talo ma diintaa lagaa geli doonaayo khaatumadaa lagaa hadlayn doonaa? Talo ma caruurtiiyo reerkaa lagaa geli doonaayo wadaadkii adigaa laisku kindiri doonaa? Talo ma caruurtaa lagaa geli doonaayo ilmihii baa jokore iyo wax balaayo qaba kaa noqon doona? Talow ma adiga laftaadaaba caafimaadka lagaa geli doonaa? Ilaahay markuu damco inuu kula dagaalamo, meel uu kaa soo geli doono ma garanaysa. Waxaad samaysaa, Ilaahay addoommadiisa u nabadgeliya, mu'miniinta u nabadgeliya, afkiina iyo adinkiina mu'miniintu ha ka nabadgaleen. Dadka wixii khayreed ku dhaantana u gudbi, sharkaagana dadka mu'miniinta ka cesho. Wa khaasatan carabka iyo khatartiisa ha layska qabto. Dad badan buu naarta geliyey, dad badan buu khaatimo xumo sabab ugu noqday, dad badan buu karkaarka weydaariyey, dad badan buu hadda khatar ku sii wadaa. Waxaad samaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dumar inta laga boqo, carabka ha layska xasilo, ha layska qabto, khayr ku hadal ama aamus. Haddaad ceebaha dadka aad ku fooftana, waxaad ogaataa adiguba ceebo inaad leedahay. Haddaad dadka ceebahooda sheeg sheegtana, kaaga waa la sheegsheegi. Haddaad dadka ceebahooda ka gaabsatana, Ilahay waa ku asturaya subxaana wa tacaala. Ilaahay haydin asturo oo hayna wada asture. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu caabudno oo aynu ka baqno, aakhiradeenana aynu in badan u danayno. Walaalayaal, in badan aakhare aan u danayno, waxba ina tari mayso. Wax faa'iida oo haba yaraatee kaa soo gelaysana ma ay jirto. Hebel baa saasa iyo heblaa sidaas, wallahi inaan lagu faa'iideyn hadda ka hor, haddana inaan lagu faa'iideynin, mustaqbalna inaan lagu faa'iideynin. Majaalista aad isugu imaanaysaan iyo meelahaad isugu imaanaysaan meelo khayra ha noqdeen. Ilaahay isxusuusiya, diin ka sheekaysta, khayr ka sheekaysta.
Sheeko iska caadiya ka sheekaysta oo macnaha cidna aan ku saabsanayn, oo macnaha waxa weye iska sheekadaasi macnaha waxa weye iska mubaaxa ah. Laakiin arrintu markay gaadho ruux muslima in la taabto, waa inaad danqataan ood ka istaagtaan. Markaasi soohin khataraad gelaysaan. Haddii mid idinka mida ay samaysana, inta kale waa inay difaacdo. Soo nabigu ma dhihin sal lla alay slam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Markaas saxaabadu waxay dhaheen: Rasuulillahi, haddii laga gardaran yahay garanay oo dee waa la isgarab taagi, laakiin hadduuba isagii gardarrada wado, seen ugu hiilinayna? Nebigu wuxu yhi sal lla alay waslam: hadduu gardarrada wado, gacanta qabo, waxaa tidhahdaa jooji. Sidaasaa hiiladiisaa buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Intaasaa hiilo u ah, ka qabo. Cadaab buu kusii socdaa, naar buu ku dhacayaa, khatar buu ku jiraa, walaalkaa ka qabo, walaashaa ka qabo. Ha u qoslin, ha u marxabaynin, yayna kugu yani waxa wey yani wax weyaan ha u yani sheekada yani yayna kugu wadin. Waxaa la doonaya inaad tidhahdo jooji, jooji, heblaa jooji, meel halisaad gashay, cagta udhig. Hadday kaa maqashana khayr, hadday kaa maqli weydana meeshaas si fadhiyina ka kac. Meeshaas ruuxa muslima hilibkiisa lagu cunaya ha fadhiin. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xata yakhuduu fi xadiiثin gayri inakum idan miluhum. Ha la fadhiisanina dadka munkaraadka iyo macaasida haya, xanta haya, dadka wax ka sheegaya, dembiyada ku jira hala joogin. Haddaad wax ka qaban kartana u sheego, khayrka u sheeg. Hadday wax kaa qaadan waayana hala sii fadhiin, hana la qoslin, hawshana ha la wadin, ha u marxabaynina, ka kaca. Nabiguna wuxuu yihi sal lla alay wasalam: ruuxii walaalkii difaaca sharafkiisa, meel walaalkii sharafkiisa wax lagu yeelayo ruuxii difaaca, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu wejigiisa ka ilaalinayaa naarta maalin uu u baahan yahay in wejigiisa naar laga ilaaliyo. Ruuxii walaalkii oo hilibkiisa la cunayo, sharafkiisa la dhaawacayo, xishmadiisa meel lagaga dhacayo, aamuso oo hiiladii uu ka mudnaa aan u hiilin oo garabkiisa ka baxana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiisa ayuu ka baxayaa meel uu u baahan yahay in loo hiiliyo. Ilahay inuu ku hiiliyo ma rabtaa? Addoommada Ilahay u hiili, dulmiga ka hortag, xanta ka hortag, been abuuradka ka hortag, majaalista xunxunka ka hortag. Ruux khayr lagu yaqaana ha noqoto. Marka dambe waxaa dhacaysa lagula soo aadi maayo. Waa tii waa hebladii xidhxidhnayd weyaan baa lagu odhanaya, waa tii xidhxidhnayd ee dabeecadda xumaydee, wadaadda ahaydee, marka dambe reebaadiyaha ahayd baa lagu dhihi, waa tii reebaadiyaha ahayd. Markii wax lasoo qaadaba Ilaahay ka baqa, marka dambe waad nabadgeliyo, banaankaasaa lagaa maray. Weligoodba reebaadiye iyo yani mid dabeecad xun waxay doon ha akriyo, laakiin muhiimaddu waxa weyaan adigii ka nabad gashay. Mushkila laakiin waxay ku haysataa markii oo aad inta lagula soo aado oo gurigaaga lagu qabto oo shaahii soo kariso oo keegii iyo hawshii soo diyaariso oo marka kadambena aad hawsha wax ka shamirto, hawsha wax ka shamirto, markaa ayaa ku haysta, shaki male. Ha noqdeen marka walaalayaal majaalisteenu majaalis khayra ha noqdeen, meelahaan isugu imaanayna iyo kulamadeennu kulamo khayra ha noqdeen. Labada ruux markay isu yimaadeen khayr ha kala faa'iidaysteen. Ruuxu markuu hadlayo wanaag ha ku hadlo, haddii wuxuu ku hadlayo uusan wanaagahayna ha aamuso. Haynu ku talagalno ruuxa xumaanta ku hadlaya shaydaanku qaatay in la qabto oo la xakameeyo, isagana danbaa ugu jirta, muslimiintana danbaa ugu jirta. Sidaasi waa waajibka ina faran iyo xilka ina saaran. Xumaanta iyo xanta iyo waxyaalaha shaydaanku inugu qaadayana aad iyo aad ha looga taxadaro. Carabka ha la baro inuu Ilaahay xuso subxana wa tacaala, carabka ha la baro inuu wardiyo, carabka ha la baro inuu yidhahdo subxaana Allah, carabka ha la baro inuu yidhahdo laa ilaaha ila Allah, carabka ha la baro inuu yidhahdo laa xawla walaa quwata ila billah, carabka ha la baro inuu caadaysto alxamdu lilaahi wallahu akbar, carabka ha la baro dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala iyo wanaagga khayrka dadka inuu faro, xumaantana ka reebo. Carabka sidaa ha la baro, xumaantana ha laga qabto. Carabkani layli buu u baahan yahy, shaquu u baahan yahy, wuxuu u baahan yahay tarbiyuu u baahan yahay. Tarbiyadiisii ha la siiyo oo ha lagu layliyo oo aan haynoo noqdo insha Allahu tacaala mid inoo kasba Ilahay jannadiisa subxana wa tacaala, ridihiisa inoo shaqeeya, yani darajaad sare jannada aynu ku gaarno, cadaabka ilahay iyo ciqaabtiisa kaga nabadgalno ha noqdo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Siduu nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh ninkii saxaabiga ahaa: nebi Allow, waxaad igu tidhaahdaa hadal ii sheeg aanan cid kale weydiinaynin adiga kaa dambeeya. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal lay wasalam: qul aamantu billahi uma.